John Ligon oo noqday maxbuuskii ugu wakhtiga dheeraa Maraykanka ayaa dhowaan ka soo baxay xabsiga, isagoo noqday nin xora. John Ligon la hadlay qaar ka tirsan warbaahinta ayaa sheegay markii la xidhay da'diisu inay ahayd 15 jir, hadda oo lasoo daayana ay tahay 83 jir, taasoo ka dhigaysa ku dhowaad inuu xidhnaa 70 sano ilaa iyo 68 sannadood. John Ligon ayaa markii la xidhay hore loogu eedeeyey inuu dil geystay, balse waa uu iska difaacay, inkastoo uu markii dambe qirtay inuu dad toori ku waray balse aanay dhiman. Ugu dambeyntii kiiskaasi marka lagu waayey John Ligon, xorriyadiisa ayaa loo soo celiyey. Waxaanu yidhi: "Weligay keli ma aanan noqon, haddana keli baan ahaanaya. Waxa aan door bidayaa inaan keligay ahaado inta ka hadhay noloshayda. Markaan xabsiga ku jiray, wakhtigayga oo dhan waxa aan ku qaadan jiray keligay qol markii la xidhay ilaa iyo hadda." John Ligon oo dareenkiisa cabiraya ayaa sheegay inuu hadda la mid yahay sidii qof iminka dhashay oo kale.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.